Salaamullaahi calaykum asxaabtayda.
Muxuu nabaarka caashaqo.
Maantay waa barnaamijkii Tijaabi Codkaaga. Muxuuna oroo ku dhufan rabay or sorry.
Adna lawax ku faantee liwin waxaad ka gaadh.
Wax badan maanta muxubii kalgacayl, qamshax qamshax, mucaashaq, heesihii dareenka iyo maya furfurashan jooga miya? War sorry, waa ilaaway inaan barnaamij gudaha ku jira oo maleeyay. Haddii aan wax cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigeeda fikirkaaga nagula wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii faahfaahsan. Waa tahay, barnaamijka Tijaabi Codkaaga waa barnaamij dhankaasi TikTok ka socda. Dadna intay la kala baxaan bay meeshaas waxay kusoo bandhigaan talentigooda iyo hibada iyo tuubada uu Ilaahay siiyey. Dadna meeshaas qaybta forfaniga iyo ka qoslinta dadka u joogaan, ilkaluna waa soo laqeen. Maanta waxaa isla fiirin doonaa laba heesood. Waa markii ugu horreysay sooma inaan laba heesood isla fiirino. Maalinba step by step waa gudbaynaa, meesha hore ma taagnaanayno. Update barnaamijka, update aa lagu sameynaa. Barnaamijkii hore mid ka updatesanaan sameynaynaa. Laba heesood aan isku garab wadaynaa. Heesna waxaan kasoo qaadaynaa dadka sida codka halaasiga leh ee dareenka leh dadka u qaaday.
Oo nodobka hooyo, naxariista aabiyo, ifkalgacaal.
Heesta kalena waxaan kasoo qaadaynaa qeybta faniga ah.
Adna labac ku faanteen libin waxaad ka gaadho.
Dadka ilkalo intay soo laqeen TikTok soo dhex istaagay ee kaa yaabinayo aan isku garab wadaynaa. Heesta koowaad waa hees qaab habeysana loo qaaday. Heesta labaadna waa hees qaab forfani ah. Marka dadkaasaa bal maanta isla fiirinaynaa, imisaa codkooda tig aa saartay, imisaase kaa qoslisay. Commentiga nagula wadaag. Aniga qofka noocaasi noocaasi noocaasa kale ilaa iga qosliyey, wiilka noocaa ama gabadha noocaasi noocaasi codkeeda waa iga gadan yahay. Commentiga aynoo balanaa. Waayahay, muuqaalka koowaad ayaan ku daafuranayna.
Muxuu nabaar ka caashaqo eegaystay naafadanayaho.
Waa ama cod xuma, waa 9 ama 8 waaye. Qaabka ugu codka tiigsiga leh ee u tiigsatay inaba caadi ma aha.
Muxuu nabaar ka caashaqo eegaystay naafadanayahoy.
Waxaan dhihi karnaa gabadhaas waa ka baxsatay. Codkaaga Allah ku karaameeyo, tuubo fiicana kugu xiran oo ku faryareystaan dhihi karnaa. Heesta Shay Mira Dacar waxyaalahan kaga yaabaa waxaa ka mid ah dadka heestan iska soo waduubay kulligood codkooda waa perfect. Xasan Aan Samatara noo haya iyo aamusada iyo aamus. Xasan Aan Samataraan geenaya qosol ka dhacaya, fiir meeshaan.
Asxaabta codxumadaha la igu qaatay ee barna waa jirtaa. Lulumaha biyaha gala luga tiran dhex jooga lumbashada madaaye. Lulumaha biyaha gala luga tiran dhex jooga lumbashada madaaye.
Ani dadkaan oo kale waxaan ku jeclahay, wallaahi dadkaan oo kale waxaan ku jeclahay no face maqli jirta dadka. No, ani markaan bilaabo lulum ma bil intaas ma iri inaan eber ku dheganaa waa isoo. Yaa rasuulallah, yaa xayawallah, dadkaan oo kale waa wataa. Ani dadkaan oo kale aniga waa dadka macnaha iga qosliye, kal ilaab iga qosliye waay. Waxaan ku laabanaynaa Shay Miro Dacar iyo heestii lagu faryaraystay aan bal isla fiirinayna.
Haye, waa tijaabi codkaaga wewe. Miro Dacar. Muxuu nabar ka caashaqu ii geystay naafadan ayahoy.
Dadkan heestaan iska soo waduubay kulligood perfect waay. Hees Xasan Aan Samatara eber lagu wada dhegay maaye, heestaan perfect waay.
Muxuu nabar ka caashaqu ii geystay naafadan ayahoy.
Waa ka baxsatay legend oo ku faryareysatay. Inkastoo heestan kulligiin aa ku wada ballanteen, intiinii codka fiicneed TikTok ah heestan isugu wada ballansay, isugu wacday.
Laakiin annagana qaybta Xasan Aadan Samataraan ka tumeynaa, qaybtaasaan ka tumeynaa. Waayahay, next. Xariifa madaxaana furan maanto kalena kusoo galay maanta.
Lulumaha biyaha gala lagu tiran dhex jooga rumbashada madaaye. Lulumaha biyaha
Warinka laakiin maxaa see camal jim rabani ama
gala lagu tiran dhex jooga rumbashada madaaye.
Libaax, adiga iyo jiimkaaga rabaaniga ah iyo dukaankaaga iyo shanladaadaba og salaameynaa. Legend waa ku wataa, waa ku wataa. Waayahay, next.
Muxuu nabaarka caashaqo ii geystay naafadanayahoy. Muxuu nabaarka caashaqo ii geystay naafada.
Heesta Shay Mira Dacar way ku ballameen intoodii khatarta ahayd, maaragtay, caadi meeshaan ugu ballamayno. Xasan Aadan Samatar aan ka tumaynaa, laakiin qaybtaas anagan xagga intaan ka wareegno Xasan Aadan Samatar soo wada qabanaynaa. Fiir waxa meesha ka dhaca.
Nagu qaato dee meesha cod kuma hayne.
Maanta jiimka maanta lagu badiyay.
Lulumaha biyaha gala lagu tiran dhex jooga lumbushaada madaaye. Lulumaha biyaha gala lagu tira dhex jooga lumbushaada.
Waxaan la yaabanahay qofka hadduu kusoo galo akaa dhinto qofkaas. Heesta Shay Mira Dacar naftirkeeda waa lagu raftay, kala ilaabaa loogu raftay, dad ku raftay waa lasoo helaa. Hoosaan aaday sugdadaa noo soo qabtay, war ma haysaane.
Naduurta hooyo naxariista aabiyo kalgacaal dadkayni jebigaada noodinahaye igu qabta.
Qofta gabadha way fiican tahay, laakiin waa asxaabul waxa waaye laxan kale, asxaabul laxan kale waaye, groupkii laxanka kale saaran jira waaye. Haye.
Muxuu nabaarka
Ar adiga xariifkii saaxiibkaa iska wacno bismi dhiiq muxuu nabarka weligeed mala sheegin be.
Caashaqo ii geysta naafaha waryahoy.
Taleefonka lagaa qabta marka waa lahadal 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 qeyr badan kan waa kaa yaabinayaan. Muxuu nabaar ka dhiiq cashaqu wax yar ka bacdi haye intay joogta camal iska gelin. Waayahay, barnaamijkeeni tijaabi codkaaga intaasaan kusoo gabagabeynayna maanta oo aan laba heesood dhankaas Xasan Aan Sabatire iyo weliba Shay Mira Daar Allah yarxam aan heesahoodii dhalinyaradii challenge ku sameeyey aan idiin soo aruuriyey. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe taada waa dhiirigelin, like taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nugula wadaagsaanta. Kulmi doona barnaamij kala mid ah. Wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media leh. Jow jow.